Ciidamada jabhadda TPLF iyo xoogaga kale ee kaashanaya ayaa waxa ay kusii siqayaan magaalada caasimadda ah ee Itoobiya, iyada oo diyaargarow xoog leh uu ka soconayo gudaha magaaladaas. Ciidamadii keedka Itoobiya ayaa dibadda loo soo saaray, iyada oo sidoo kale duqeyn xiriira ay ka socoto magaalooyinka ay sida weyn ugu xoogan yihiin jabhadda TPLF iyo xoogaga kale ee iskaashanaya. Waxaa sii xumaanaya xaaladda waddanka Itoobiya, iyada oo sidoo kale ay hubanti la-aan tahay jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa sii kordhaya dadka isaga baxsanaya magaalada Addis Ababa oo u badan diblomaasiyiin, kuwaas oo buux dhaafiya garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, ismaamulada qaar ee ka jira waddanka Itoobiya ayaa si iskooda isku abaabulaya, kuwaas oo doonaya in ay kasii fikiraan jiritaankooda iyo kuwa daneynaya in ay xukuumadda Abiy Axmed ku garabsiiyaan dagaalka ay uga soo horjeedo huwanta uu hogaaminayo TPLF. Waxaana ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu ka mid yahay dhinacyada ay ka socoto abaabulka ka dhanka ah maamulka Tigreega ee doonaya in mar kale xukunka waddankaasi ay si xooga kula wareegaan. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo ka hadlayay diyaargarowga dagaalka ka socda waddanka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xoogaga ay hogaaminayso TPLF ay doonayaan in waddanka ay qasab kula wareegaan, islamarkaana mar kale ay doonayaan inay dhibaatooyin ka geystaan waddanka, haba ugu badnaato ismaamulka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in walaaca xooggan ee hadda soo wajahayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya uu yahay in mar kale uu soo laabto nidaamkii Tigreega, kaasoo dhibaatooyin xoog leh hore ugu geystay dadka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay ka diyaar garoobeen arrintaasi, isaga oo si cad u sheegay in haddii la maqlo in Tigrey ay gudaha u gasha Addis Ababa, la arki doono ciidamo Soomaaliyeed oo iyaguna gudaha u galaya Addis Ababa, si aanay mar kale Tigrey abaabulan aanay usoo weerarin deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dabra Zeyt qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyadoo dowladda nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga boqo, wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka fahan la'aanta mooye, wax dhibaato ah oo nagu hareeraysan runtii ma jirto.
Xukuumadda waddanka Itoobiya ayaa xooggii ugu weynaa isugu geysay dagaalka TPLF iyo sidoo kale jabhadaha kale ee gacanta siinaya. Hase haatee waxaa muuqanaya inay u calweysay xakameynta xoogaga oo kusii siqaya dhul hor leh oo ku dhow caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore baaq u jeediyey shacabka, kaas oo huwanaa inay iska difaacaan xoogaga TPLF. Hase ahaatee baaq kasta waxaa muuqanaya inuu xakameyn layahay xargagoosiga xoogaga TPLF. Waxaana Abiy Axmed uu shalay warbaahinta u sheegay in saaxiibo badan oo ku dhowaa ay dhabarka u jeediyeen xilligan adag, iyada oo ay isa soo tarayaan dhinacyada taageerada u muujinaya TPLF. Xaaladda hubanti la-aanta ee ka jirta waddanka Itoobiya ayaa rajaxumo ku beeraysa wadamada deriska ah, kuwaas oo ka baqdin qaba in sii socoshada fowdada ka taagan waddanka Itoobiya ay saameyn ku yeelato dowladahooda.